Toddoba xaraf mid ka mid ah haddii aad magacaada ka dhex aragtid, is ogow inaad tahay qof nasiib leh. Ilaahay baa kugu irsaaqaya irsaaqad nooc kastay tahay, khaasatan xilliyada u baahinimo badan tahay, 40 sano dhaaftid, 50 sano dhaaftid, insha Allah. Qof ilaa cumrigiisa la irsaaqayo, waxaad helaysaa midabo kala duwan oo irsaaqada ah, oo nolosha ah, oo farxadda ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Toddoba xarfood mid ka mid ah haddii magacaada aad ka heshid, abshir, bishaarayso, nasiibkaadu waa wanaagsan yahay. Ha u malayn magacaadu inuu yahay wax layskaga kaa bixiyey oo adiga aan saameyn kugu yeelanay. Magacu saameyn buu ku yeeshaa shaksiga loo bixiyo. Magacaasna xarfo kala duwan buu ka kooban yahay. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hagaajiya magacyadiinna, magacyadiinna qurxiya. Yacni markaas adigu waa wanaajisan, wanaag, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Dabcigii sidoo kale, bay-addaad ku nooshahay, magaaladaad ku nooshahay, dhaqankaad ku nooshahay saameyn buu kugu yeelanaya. Qofka ku nool dhul muslimiin iyo gaalo wada degan yihiin iyo qofka ku nool dhul muslimiin keliya ku nool yihiin isku fahan maaha, isku fikir maaha. Waayo kan wuxuu arkay kan wuxuusan arag, kanna wuxuu arkay kan wuxuusan arag oo la kulmo dhaqana. Saameyn waxaa ku yeelanaya bay-addii, sidoo kale magacuna saameyn buu kugu yeelanaya. Toddobadan xaraf magacaada mid ka mid ah haddaad ka heshid, waxaa tahay qof nasiib leh, qof ilaa cumrigiisa la irsaaqayo. Qof aan Ilaahay irsaaqin baa jira? Maya, qof walba Ilaahay baa irsaaqa, laakiin waad ka duwan tahay dadka kale, waxbaa khaas ku ah, khusuusiyaad baa leedahay. Xarafka koobaadi waxa weeye waa xarafka waawga ama wa'da sidaad u taqaanidba. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan W, waa dadka yacni luqadahan faranjiga iyo qalaadka aadka u yaqaana. Laakiin markaynu luqadda islaamka iyo carabiga iyo luqadda luqadeennoo dee islaamka iyadana xiriirla leh u nimaano, wowgu ama wa'du qofka xarafkaasi uu ku jiro magaciisu, insha Allahu tacaala Ilaahay waa arsaaqaya, gaar ahaan xilliyada u baahan yahay, xilliyada baahida adag uu qofkaasi la soo daristo, Ilaahay irsaaqad buu ku shubaya oo siinaya. Sida qofka markuu 40 sano dhaafo, qofku markuu dhalinyaro yahay ama caafimaad qabo wax badan buu qabsan karaa, laakiin da-du markay ka daba timaado ama xanuunku ka daba yimaado, xeelad ma lahan qofkaas. Ilaahay baa si toosa u irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Marka dadka noocaasa ee nasiibyada noocaasa helaya waxaa ka mid ah qofka xarafkaasi wa'da ama wowga uu magaciisu ku jiro. Intaad magac taqaanid soo qor, adinkaa idiin daayay tusaalayaasha, dooni mayo muuqaalku inuu idinka dheeraada insha Allahu tacaala. Xarafka labaadi waa miimka ama amta sidaa u taqaanid. Miimku dee hadda markaan leenahay maal, xagee ka bilaabmaya? Tusaale waa midka ugu fudud aad ku fahmi kartid waay. Qofka miimku ama xarafka m uu magaciisu ku jiro uu ka nasiib badan yahay xarafkaasi qofkan wadan oo magaciisu wadan insha Allah. Waa xarafka labaad, waa miim waay. Xarafka saddexaad waa ra'da ama aarta. Hadda tusaale kale markaad irsaaqad ka hadlaysa, irsaaqad baa leedahay, inuu xiriir leeyahay waad aragtaa. Xarafka ra'da ama aarta, haddii xarafkaasi magacaadu uu leeyahay ku jiro, toddobada xaraf maaha, mid ka mid ah haddaad ka heshid magacaada xisaabi, fiiri. Xarafka ra'da waa xaraf cajiiba waay, wuxuuna si rasmiya uga turjumaa rugsan, yacni sida qofkaani uu u yahay qof noloshiisa u fadhido insha Allah. Sidoo kale xarafkaasi waxaa la mid ah oo xarafka afraada xarafka daal, xarafka daal ama d haddaa rabtid dheh, ama daal, dunya, daar oo kale markaad leedahay daartaydii soo ku bilaabmaya soo maha. Inta badan xarafka wuxuu ku bilaabmaa hantida maguurtaanka ah, hantida ballaaran ee mustaqbalka dheer leh inay sii jirto buu inta badan xarafkaasi xiriir la leeyahay. Xarafka kale ee xiga ee shanaadi waa kaaf. Kaaf iyo kale dheeri ma maqasho qofkaani, waa u kaamil noloshiisa ma maqasho. Ogow xiriir buu arrintaani la leedahay, arrin layska yidhi maaha, arrin ciyaarana maaha. Xarafka kaaf qofka uu ku jiro magaciisu qof nasiib la waayo. Xarafka kale xiga ee lixaadi siin waaye ama s haddaa rabtid dheh. Xarafka siin cajiib waaye xarafkaas. Sidoo kale xarafka ba'da, inta badan labadan xaraf barakada, barwaaqada, irsaaqada.
Nolosha quruxsan, nolosha degan ayay ka turjumaan. Toddoba xaraf mid ka mid ah haddii aad magacaada ka dhex aragtid, is ogow inaad tahay qof nasiib leh. Ilaahay baa kugu irsaaqaya irsaaqad nooc kastay tahayba, khaasatan xilliyada u baahinimo badan tahay, xilliga xanuunka kula soo darso iyo xilliga aad da' noqotid oo 40 sano dhaaftid, 50 sano dhaaftid insha Allah. Dadka qaar waxaad arkaysaa haddaad hadda weydiisid inuu ku leeyahay aniga markaan xanuunsado lacag waxaa ii timaada aan markaan caafimaadka qabo ii imaan. Adinku isweydiiya, qof baa markuu xanuunsado wuxuu leeyahay niyo xoolo badan baa dad i siiyaan oo laysoo dira, xataa kuwa aan ka filayn baa iisoo diraya. Markay xaaladdu iga jajaban tahay waa laysoo diraya. Ogow inaad tahay toddobadan xaraf mid ka mid inaad wadatid, iska fiiri, nasiib baad leedahay. Xarafka marka siinka iyo ba'da inta badan waxay la xiriiraan qofka burjigiisa sarreeya ee ah qofkaas inuu yahay qof nasiib badan oo noloshood u fududaanayso, noloshana geli karaan noocyadeeda kala duwan. Waxaad helaysaa midabo kala duwan oo irsaaqada ah, oo nolosha ah, oo farxadda ah. Xaaladdu markay halkan kaa xiranto intaa furmaysa, haddii halkaan gaari weydi intaa gaaraysaa, meel ku hakinaysa ma jirto. Intaad fariisato gacmaha ma taagayso, ma dhahaysid alleela xagga waga xiranta, xagga waxa aniga dhan waa murugaysan, waa rafaadsan, waa ciriirigan ku jira, ma dhahaysid. Waxaad ogaanaysaa inaad ka duwan tahay dadka, inaad wadatid magac cajiiba. Cajiibnimadaas xaggee ka timid? Xuruufta uu ka kooban yahay magacaas. Waxaaba laga yaabaaba dadka qaar toddobadan xaraf laba inay wataan oo magaciisa laba ku jirto ama saddex ku jirto ama afar ay ku jirto. Marka haddaad mid ka heshid nasiib baaba leedahayba, haddaad ka badan ka heshidna nasiibyo tiro badan baad leedahay. Arrimaha noocaana dadka qaar waa la yaabaan waana qariibsadaan, taasna kula yaabi mayo. Sababta waxaa la yidhahdaa insaanku wuxuusan aqoon ama usan baarin ama usan fahansanayn cadow buu u yahay. Al insaanu caduwun limaa wuxuu jaahil ka yahay bini aadamku cadow buu yahay. Magacyo kale u bixinayaa, wuxuu saarayaa meel aysan arrintu jirin. Laakiin hadduu og yahay, qofka wax ogay waa xishooda, qofka wax garanaya afku gaabsadaa, jaahilka inta badan dhiirada, inta badan jaahilka dhiirado iska dhiga inuu culumtii iyo fahamkii koonka intuu soo koobay wax ka baxsan aysan jirin, wuxuu ka dhigaya waxaan jirin wax asaga fahamkiisiiyo ka baxsan aqoontiisa. Laakiin qofka wax yaqaana wuxuu is og yahay inuusan wax badan ogeyn, intuu og yahay waxaa ka badan intuusan ogeyn. Imaam Shaafici allahu naxariista muxuu yidhi? Markaan cilmiga qaybtiisa hore bartuu yidhi, xoogaa kibir baa ay galayo dhah. Macnaa qofku markuu xeebta cilmiga joogo, cilmigu markuu bilowga u yahay, cilmigu qofku markuu marayo, kibir baa inuu isla cajabo waxba baratay. Wuxuu yidhi markaan qaybta labaad ku daro, jaranjaro labaad u gudbuu yidhi, kibirkaygii baan jabiyaa buu dhah, isla yaaba wax badanaan kaa maqnaaya. Qaybta saddexaad markaan gaaruu yidhi, waxaanba isku qiraabu yidhi inaan waxba oqoonba oo jaahil ahaa. Markuu qofku wax baranaya saas waaye. Laakiin markuu qofku xeebta cilmiga u dhex joogo, cilmiga afkiisa hore u joogo, intaas wax ku darin, wuxuu isu haystaa cilmigii hore iyo kuwii dambe inuu koobay, usan waxba ka fakan. Wuxuu fahmi waaye, wuxuu garan waaye, hujuum buu kusoo qaadaya. Marka kuwa ha dhegaysanina, kuwaas weli waxay joogaan xeebtii, waa ooman yihiin, inay ooman yihiinna isma oga. Kuwaas dhag jalaq hawseen, waa iska macluumaad iska ogaanaysa. Haddaad ogaad aadan ogaana, macnaheed cilmi inuu kaa maqan yahay ama dembi aad gashay kama dhigna, laakiin waa iska macluumo, iska ogow insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.